Naftu markay ka baxdo meydku saddex midunbuu noqonaya. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, qofkaa dhintay hadduu yahay kuwii Ilaahay loo dhoweeyey muqarabiinta ahaa, wasaabiquuna asaabiquunti wey, hadduu kuwaa ka mid yahay, muxuu leeyahay Ilaahayow? Fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Rawxun buu leeyahay, bimacnaa istiraaxa, raxmad iyo raaxayn loo raaxaynayo. Wuu soo sakaraaday, waa soo xanuunsanayey, isagoo tacbaanuu soo dhintay. Tacbaannimada markaasaa u dambaysa raaxo horta iyo nasasho iyo raxmad. Wa rayxaanun, rayxaan buu leeyahay. Malaa'ig baa ubaxyo iyo dhir udgoon oo jannada ay ka keeneen bay siinayaanoo ursanayaan. Waa tafsiir. Tafsiir kalea ku jira, wa rayxaanun ay wa risqun, risiq buu leeyahay oo Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Wa jannatu naciim, nagaadiga nicmada jannadeeduu leeyahay buu Alih subxaanahu wa tacaala. Kaas waa kii asxaabta wanaagsan ahayd. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu yahay dadka midigta u saaxiibkaa, asxaabtaas hadduu ka mid yahay, fa salaamun, nabadgelyaa kuu sugnaatay, laka adiga soo dhintay ee qabriga lagu xarayn doono mar dhow, salaantaasoo ka timi min asxaabi alyamiin. Asxaabulyamiin baa ku soo salaamaya, waad la kulmi doontaa, jannadaad wada degi doontaan, waa iswaraysan doontaan. Wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin, qofka dhintay hadduu yahay kuwii alla beeniyey ee lumay ee baadiyoobay, hadduu kuwaa ka mid yahay, muxuu leeyahay? Fa nusulun, martiqaad buu leeyahay iyo sooriyo. Ma aha sooriyo soo dhoweynaya, martiqaad raxmad leh ma aha. Martiqaadku muxuu yahay? Fa nusulun min xamiimin, biyo aad u kulul oo heerkulka meeshii ugu sarraysay oo caqligu aanu suuraysan karaynin maraya baa lagu sooriyeynayaa, biyahaasuu leeyahay. Wa tasliyatu jaxiimin, iyo jaxiimo in lagu gubo oo la geliyo ayuu leeyahay. Inna haada lahuwa xaqu lyaqiin, arrintaasi xaq way buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Saddexdaa marka adigu kaad noqon lahayd haddaad nooshay tasho, ma waxaad ku biiri muqarabiinta oo aad u shaqaysan, walciyaadu billaahi, ma mukadibiintaad rabtaa inaad gasho, ma asxaabuulyamiin baad rabtaa oo muqarabiinta ka yara darajo hooseeya? Adaa go'aanka iskale.